Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Robow, oo jawaab la yaab leh ka bixiyey eedeymo maalmihii ugu dambeeyeyba loo jeedinayey, taasi oo la xidhiidha xujayda xajka aaday ee Soomaaliyeed ee sanadkan. Xujaydaasi dayac badan baa ka imaaday, musuq maasuq ayaa lagula kacay, lacaga malaayiin dollara ayaa laga shubtay oo shirkadihii laga waxa weeye dadkii shacabkaa laga urursaday. Kadibna wixii lagula ballamay iyo servicekii ay ummadda kale ee Soomaaliyeed ee wadamada kale kasoo xajinayeen iyo caalamkaba dadka ka imaanaya ay helayeen, service ka hooseeya oo liita ayaa loo sameeyey. Weliba meel bannaana ayaa lagu daadiyey, iyadoo weliba aan ogsoonayn sanadkii kan ka horreeyeyna 10 milyan oo dollar in lagu helay in wasiirka iyo waxa weeye saaxiibadiisu ay lunsadeen, dadkiina meel bannaana looga tegay oo dhowr qof ay ku dhinteen wadooyinka laga lugayo, weliba haraad ay ugu dhinteen, iyadoo meel ka fog xajka la dejiyey, basasna aan loo samaynin. Haddaba fadeexad weyn baa ka soo baxaysay oo sidaasi mid la mid ah oo lagula kacay xujaydii xajka aaday ee soo waxa weeye soo cibaadaysanaysay ee Ilaahay dartii waxa weye xajka u aaday ayaa isbaadho dhexda loo dhigtay. Musuq maasuqa heerka intuu la egyahay arbaa xujaydiina meel banaana la daadiyey, lacagtiina jawaabadaha lagu ururiyey. Haddaba Robow muxuu kaga jawaabay eedaasi? Waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa Etoobiya jawaab ayay ka bixisay hadalkii ka soo yeedhay Villa Soomaaliya ee ahaa in bisha December ee sanadkan ay ciidamada Etoobiya ay ka bixi doonaan dalka Soomaaliya oo dalkooda ay ku laaban doonaan, ayna qeyb ka noqon doonin howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee magacooda loo soo gaabiya ATMIS, inaysan qeyb ka noqonayn. Haddaba Etoobiya war la yaab lay soo saartay, waxayna ku tir haddaba Etoobiya war la yaab lay soo saartay, Villa Soomaaliya ayaana ku ceebaysan hadalkii ka soo baxay. Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay Sheekh Robow Abu Mansuur. Anugu magaca meel laga keenay garan mahaye, kolley waxaa weye Soomaali ma ahee, waa un markii uun nimanka khawaarijta uu la socday buu la baxaan u malayn. Waxa weeye Soomaaliyeedoo sabane waxa weeye 50 sano ka hor joogtay ay magaca ay la bixi kartaba maaha magacaasi. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, Abumansuur Robow, jawaab buu ka bixiyey maalmihii ugu dambeeyey eedihii loo haystay. Abumansuur sanadkan iyo kii ka horreeyeyba waxaa lagu eedeynayey in xujayda intuu lacaga ka urursaday haddana aan aysan helin servicekii iyo wixii lagula ballamay. Xujaydii sanadkii hore waad ogsoonaydeen, haraad iyo oon bay meel wadooyina ugu dhammaadeen oo dhowr qof baa u geeriyootay oo halkaasi ku geeriyootay. Xujayda sanadkanna wasiirka iyo tiimkiisu waxay shacabka Soomaaliyeed u ballanqaadeen inaysan sanadkii hore wixii ay la kulmeen oo kale aysan la kulmaynin, isla markaana Soomaalida ay cafis ka dalbanayaan, sanadkanna ay hagaajinayaan oo meesha la dejinayo meel xajka u dhow la dejinayo, hoteello wanaagsan loo qabtay, laga taxadarahayo. Haddaba arrintaasi ma dhicin. Meel aada u fog baa la dejiyey, walow waxa weeye sanadka hore meel ka dhow la dejiyo, way sanadkan uu ka yara dhow yahay hoteello, laakiin waxaa la dejiyey baaba'a, kulayl bay u dhammaanayaan, condition male, bahalkii male, qaboojiyihii male, waxba male. Shacabka marka cabashay keenan, waxaa la yidhi basaskiina waa nagu xun yihiin, waxa weeye hoteella waxaana la dejiyey silaca, service ma helo, rafaad baan ku jirnaa, dowladdanada federaalkan codsi u dirayna, dhulku waa kulul yahay, kuleylku aad hadee kolley ninkii yaqaana Sacuudi baa yaqaanee, dhulku aad buu u kulul yahay. Xataa Soomaalida, dhulka Soomaalida wuxuu noqonayaa qabow, qabow buu noqonayaa dhulka Soomaalida markii loo eego waxa weeye Sacuudiga. Hawadooda aad iyo aad bay u kulushahay, hafkigaa saa kuu leefaya, qorax olol wax ololaa saa kuu leefaya. Marka cabashadii shacabku ay keeneen ee lagu eedeeyey, waxa weeye loo soo gudbiyey wasiir Robow, waxay shacabku sugahayeen dadka xujayda ee Ilaahay dartii waxa weeye acmaash soo gudanayay, xajka aaday, ee ayagiiba in wax loogu daro waxooda oo waxa weye laga ducaysto u baahnaa, ee isbaarada loo dhigtay, ee lacagtoodii dalam la siiyey, ee aan service helin, iyagoo weliba lacagtii lagu kordhiyey, sanadkan lagu kordhiyey. Waxay sugayeen jawaab wanaagsan Oo wasiirka iyo xukuumadda ka soo baxday sugayeen. Abu Mansuur Robow muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi, horta dadka xujayda waxaa la socda, buu yidhi, dad siyaasadaynaya, buu yidhi, oo siyaasado kala wata. Waa qodobka koobaad. Oo nin xaj Ilaahay waxa weeye aaday oo gurigii Ilaahay, waxa weye gurigii adduunka waxa weye ugu qiimaha badnaa aaday, siyaasadda kale u wata maxay tahay? Waa arrin la yaab leh. Waa midda koowaad. Waa midda labaade, Robow wuxuu yidhi, meeshuu dalxiis meehee, rugni ka mid a arkaanu islaamkaad gudanaysaane, wuxuu yidhi, adkaysta, adkaysta oo annaga hadib noo soo eegina. Lacagihiina meel baa lagaga shubtay. 10 million buu sanadkii hore meel ku shubtay. Sanadkana waxaa la sheegayaa $15 million inuu ayadana meel ku shubtay oo lagu eedanaya. Weliba culimo waaweyn baa usoo bandhigeen oo layidhi, war intanaad qaadatay, bal masaakiinta wax ka gaadhsiiy baa layidhi, oo dadka wax ka gaadhsiiyo, xataa waxa weeye culimada kale kula shaqaynaysa gobolada iyo xoogaa bal ku turtuur baa layidhi. Armuu yidhi, maya, ima soo gaadhin baa lacag ma arag. Walaalkii Sheekh Mansuur Aburobow musuq maasuqa meeshuu ka gaadhay ama xukuumadduba ay ka gaadhay, dowladda dhan baaba dee xukuumadda Xasan oo dhan baaba musuq maasuqe, walaalkiibaa xujayda ugu weyn dadka qaadaya, shirkadaha qaadaya, isagaa mas-uulka waa uu Mansuur Robow weye. Bal aduu musuq maasuqa heerka uu gaadhsiisan yahay meeshuu gaadhay eegadi. Waxay maanta Soomaaliya maraysaa oo xukuumaddii waxa weye ummadda Soomaaliyeed ay dhowreysay ay maraysaa musuq maasuqa intuu la eg yahay in xujaydiina isbaaro loo dhigto, kuwii qaadka isbaara loo dhigtay, garoonka isbaara loo dhigtay, masaakiinta isbaara loo dhigtay, danta guud iyo gudhulka isbaara loo dhigtay, waxa weye xilalkiiyo wixii la wadaha isbaara loo dhigtay, saami qaybsigii lacageed iyo dhaqaalihii iyo maamul goboleeda isbaara loo dhigtay, wax walba, gargaarkii biniaadanimada, markab dhan oo raashin oo taagnaa waa la furtay oo meel baa lagu dejistay. Bal waxaas eeg adugu. Waxaasaa markaan sheegnoon dhahno war sidaas iyo sidaabaa jirta aan dhahno, yaydhaha iyo dowladdu dhi, maxaana loo sheegayaa, maxaana loo sheegayaa, dadkan been bay sheegayaan, arrimo siyaasadeed. War annagu arrimo siyaasadeed ma aha, arrimo siyaasadeed ma aha, xaqiiqada taagan baan ka hadlaynaa. War xujaydan ha loo dhaamo, war xujaydan waxa weeye cabashadooda ha la aqbalo, war xujaydan musuq maasuqa waxa weeye lacagihooda laga shubtay ee banaanka lagu daadiyey, war inkaar baa inagu dhacaysa, war musiibaa dalkeena ku dhacaysa, war waxa weye waxaan iska gaadha, ceeb weeye, waxaan ceeb ka badan, waxaan ceeb ka badan, waa lagu halaagsami, run ahaantii waa lagu halaagsami. Taasi waa xujayda. Abu Mansuurna wuxuu yidhi, meeshu dalxiis meehe, soo guta buu yidhi, waxa weye acmaashiina soo guta, waxa weeye waajibka inagu ah soo guta buu yidhi, meeshaa rabtiin seexde, ma aha buu yidhi meeshu waxa weeye ma aha dalxiis. Haddee maxaa la soo guday? Ninka maanta hadduu hotel kale xataa uu tegi lahaa, waxa weeye xaajiga soo xajinaya hadduu hotel kale xataa tegi lahaa, waxaa laga yaabaa 5000-ka ee dollar ee laga qaaday ee uu kusoo xajinayay shantaa kun basaba inay akoonka u taalla laga yaabaaba, oo uu yidhi waxa weeye meel laguu soo jira waroma hayside, waad barwaaqoobi doontaa, shantaba iskaga tag, shantaba xajka ku tag inuu dhahay baa laga yaabaa. Inuusan wax badan ba reerkiisa uga soo tegin baa laga yaabaa, iyadoo weliba dee reerka la farayba waxa weye markaad soo xajinayso inay reerka wax looga taga ay bannaan tahay, haddana inay waxa weye Soomaalidu waa iska baxday, inay iska baxeen baa laga yaaba, intaaba inuu haystay baa laga yaabaa. Marka nin intiiba laga qaatay muxuu hotel kale ku degayaa meel banaana lagu daadiyey? Waa ayaan daro horta, waa musiibo inay meel walba wax laga dayo oo masaajidii iyo xajii iyo safartii iyo travelkii iyo dadkii meel walba masaakiintii wax walba la yidhahdo halkan lacag ma laga heli karaa, oo ninkii sheekha ahaa iyo kii caamayga ahaa ee waxa weye cilmaaniga ahaaba ay isku si noqdaan oo xukuumaddii dhan isku si ay noqoto. Waa ayaan darriya musiibo inoo soo hoyatay weeye. Dhinaca kale, Etoobiya jawaab bay maanta ka bixisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Nebiyu Tedla ayaa jawaab ka bixiyey, wuxuuna sheegay in warka Etoobiya ka soo baxay adeecadaha ay ka maqleeyeen, laakiin iyagu aysan ka warhaynin, isla markaana wax la soo wargeliyo oo Etoobiya lagu soo wargeliyey aysan jirin. Wuxuu dhanka kale tilmaamay in xidhiir fiican oo duulamaasiyadeed oo Soomaaliya haddana wada shaqayna aysan jirin. Wuxuu dhinaca kaleeta sheegay in uusan arrin duulamaasiyadeed ama warqad duulamaasiyadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka timid aysan noo imaanin. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay inaysan waxbaba ka ogeyn waxa dowladda Soomaaliya ay sheegayso oo ayaga waxa weeye aysan ka warqabin. Wuxuu dhinaca kaleeto sheegay in ciidankoodu ay ka mid yihiin ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta Etoobiya u jooga ee Soomaaliya u jooga ee waxa weeye ay ka mid yihiin, isla markaana markay ATMIS baxdana ay Etoobiya ka baxayso, haddana howlahooda shaqa ay gudanayaan. Wuxuuba sheegay gebi ahaanba warkaasi la isla dhex marayo ee ka soo baxay Villa Soomaaliya inay iyagu aysan waxbaba ka ogeynba, waxaa la sheegsheegaya waxba kama ogeyn buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Haye, Villa Soomaaliya Ma annagaa keenay? Ma annagaa fashilinay? Mise ayagaa iskeenay? Ma annagaa keenay mise ayagaa iskeenay? Iyagaa iskeenay oo fashilkaasi cagaha waxa weye cagahooda iyo afkooda ku doontay. Ma waxaad haysaan marka waa fashil aad la raadinaysaan? La taliyihii dhannaaye amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, baa intuu soo istaagay oo waraysi weliba siiyey warbaahinta wuxuu yidhi ninka waxa weeye ciidamada Etoobiya December bay dalka Soomaaliya ka baxayaan, ka midna noqon mahayaan ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya usii joogi doono. Haye, Itoobiyana waxay tiri annagu waxba kama war haynaba, bisha 12aadna hadda waaban joognaa baa la yidhi, macquul lama noqonayso. Haye, yaa fashiliyey? Ayagaa afkooda isku fashilinaya. Waxay ka mid tahay marka siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Damu Jadiidba. Xukuumadda dhan baa wax siyaasada oo ay leedahay aan jirin. Waxa keliya ee waxa weeye maanta la xaqiijiyey inay si fiican uga shaqeeyeen waa musuq maasuq, kala qaadasho, dhulboob, wax kala boob. Intaa basay qabteenoo si fiican ay uga shaqeeyeen. Ilaa moogta haddii wax ficilaan la waayey, intay qabteenna waa in la sheegeen. Musuq maasuq, Soomaalida waxay bareen waxa la yidhaha musuq maasuq. Kaale, wiilkayda halkan ku qor, gabadhayda halkan ku qor, walaalkay halkan ku qoro, inoo qaad $10 million, 20 milyan, 10 milyan, $1 milyan inoo qaad. Nin walba wixii gacantiisa soo galo intay dhan tahayba horay ha ula duso, hubkii gado, raashinkii gado, gargaarkii gado, wax walba gado. Intaasay maanta Soomaali og aan ognahay oo waxa weye Soomaaliya ay ka qabteen oo xukuumaddu loo dawaangeliyey. Wax kale laakiin oo xukuumaddu ay qabatay ma jiro. Wixii kale waa fashil iyo iska daba wareeg. Maamul goboleedyada hadda fiiri, Koonfur Galbeed waad arkayseen, Cabdicasiis Lafta Gareen dhoolatus buu sameeyey oo saraakiisha Etoobiya intuu u yeedhay buu dhex fadhiistay. Waxay taasi ka turjumaysaa khilaafka, waxay taasi ka turjumaysaa siyaasad xumada iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynuhu uu dalka ku hagayo. Haddii anigoo maamul goboleeda aan de waxa weye aan arko siyaasadaadu inaysan waxa weye bulshadayda iyo dadkayda iyo deegaankayda aysan dan badan ugu jirin, de waan kaa tegaya, anigana meeshay dan ugu jirtaan aadaya. Jubbaland waad aragtaan, iyadana calaqaadkooda aada iskuma fiicna. Puntland ayadu dee xaalkeeda waabad ogtihiin, muuqaalo badan baan kaga hadalay, ciday ka qarsoon tahay ma jiro. Somaliland marka hore way maqnayd. Maxaa la dhihi karaa marka? Waa siyaasad xumo, waa siyaasad xumo. Dalkeennu waa tabar yaraa. Waxaan cadow kaga guulaysan karnaa oo keliya in maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay iswataan, in la isla qabto, la yidhahdo war sidan ay la tahay, adna sidee kula tahay, sidan ay la tahay, sidan ay la tahay, sidan ay la tahay, sidan ayaa u codeeya, dhinacii loo bato dhinacaasaan u raacaynaa. In la isdhegaysto, in la wada fadhiisto, in la wada tashado, wixii la wada lahaa la wada qaybsado, si isleeg waxa weye wax loo qaybsado, talada la wadaago, taasaa dalkeenna uu horay ugu socon karaa oo cadow aan iskaga celin karnaa. Hadda Etoobiya wasaqley baa hadda waxa weye inoo dhadhaaranaysa oo kolbaba waxa weye dhinac inaga fashilinaysa oo maamul goboleed waxa u yeedhi kartay oo la heshiin kartay u yeedhanaysa. Maamul goboleed waxay rabaan keliya waxa weeye saamigii siyaasadeed, maadaamay maamul goboleed yihiin, madaxweynena ay yihiin, dalkuna uu federaal yahay, inay waxa weeye ay miiska wax lagu kala goynaya ay fadhiyaan. In madaxweynaha la yidhaahdo war maamulo sidee waxaanayna dhex yaalla, haye sideen u qaybsanaa, sidan iyo sidan iyo sidan, haye dastuurkan bedelayna, haye waxaan iyo waxaanan ka bedelayna, sideyna la tahay, ana sidayna la tahay, ana sidayna la tahay, wax la isla ogolyahay in la isla qaato. Laakiin kula tashan mahayo, waxba kaa qaybgelin maayo, adiga kuma qusayso, maxaa kaa galay adiga? Anaa dalka madaxweyne ka noqotay waaye. Muqdisho base maamul, Muqdisho base maamulkeeda xaa ku deeqo. Ayaguna way foofeen oo halkaasay u foofeen oo dowladihii dariska ayaa waxa weeye cadowgaaba usoo kala dhuntay oo hoostaa looga wada dhiibay gebigoodaba. Dee danahoodaa ku jirta in hoosta looga dhiibo. Marka dalkeenii horta halkaasuu marayaa. Itoobiyana waxay tiri anagu waxba kama ogin, wax dowladda qabaan oo naga soo gaadhayna ma jiro, wax duulamaaseedyada nala soo wadaagtay ma jiro. Ciidankaanaduna Etoobiya waxa uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, ATMIS ayuuna ka mid yahay. December marka waa berito. Maxaad la hortegaysaa marka? Maxaad sheegaysaa marka? Ma af baa waxa weeye dowlad kale waxa weye wax laga waxayn karaa oo ciidankeed lagu bixin karaa? Nidaam sharciga ku jooga laguma bixin karo. Taasina waa taasoo dee Etoobiya way ka jawaabtay. Daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigoo Santaaga ayaana mar weliba inala socodsiin doono. Fadlan haddii kusoo gaaro muuqaalka, like saar, share garee, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Sidoo kaleeto waxaan iga codsanayaa ha la soo booqdo pageka Facebooka ee Warsame TV, ha lasoo booqdo insha Allahu tacaala.